Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa xaqiijisay in wiil 5 jir ah gudaha dalka Uganda laga helay cudurka Ebola. Hay'adda caafimaadka iyo khubarada ayaa hore ugu digay in haddii cudurkan uu kasoo tallaabo xadka Congo ay arrintaasi tahay mid xaaladda sii murjinaysa. Sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Congo, wiilkani 5 jirka ah ayaa u soo tallaabay xadka dhanka Uganda Isniintii, isagoo ay wehelinayaan shan ka mid ah xubnaha qoyskiisa. Qoyskan ayaa markii hore ku noolaa dalka Uganda, balse Congo u aaday si ay u booqdaan mid ka mid ah qaraabadooda oo la ildaran cudurka Ebola. Qoyska oo guud ahaan ka kooban 14 xubnood ayaa Isniintii yimi xuduudda si ay dib ugu soo laabtaan Uganda. 12 qof oo ay toddoba carruur ka mid yihiin ayaa lagu arkay calaamada cudurka Ebola, waxaana loo gudbiyey xarun lagu karantiilo oo ku taala dalka Congo. Balse sida ay sheegeen hay'adaha caafimaadka, lix ka mid ah xubnaha qoyskaasi ayaa ka soo baxsaday xaruntaasi iyagoo lugeynaya islamarkaana si dhuumaaleysi ah u soo galay dalka Congo. Qoyskan ayaa markii dambe lagu baaray cisbitaal ku yaala Uganda, halkaasi oo wiil ka mid ah la xaqiijiyay inuu cudurkan Ebola haleeyay. Waa kiiskii ugu horreeyay ee cudurka Ebola ah oo la xaqiijiyo dalka Uganda ee deriska la ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Cudurkani Ebola ayaa horey ugu jiray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo tan iyo bishii August, waxaana cudurka Ebola uga dhintay dalka Congo 14,000 oo qof. Waa Maxamed Andar, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.